Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira, wabacdu. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ama bacdu, cibaad allah, waxaan isxasuusinaynaa ama aynu qalbigeenna ugu raaxaynaynaa waajibaadka Ilaahay inugu waajib yeelay qaybo ka mid ah, weliba bacda tawxiid marka laga yimaado, shayga labaad ee soo raaca oo salaada ah. Sidaa daraaddeed salaaddu, walaalayaal, waxa ay leedahay howlo aada u fara badan. Waxaan isxasuusinaynaa, aynu doonaynaa qalbigeena inaynu ugu raaxayno thamaraatu salaa ama fawaa'idu salaa, aakhire iyo adduunyaba. Faa'iidadaynu ka helayno salaadda, maxaynu ka helaynaa adduunyada haddaynu joogno iyo aakhire haddaynu joognaba? Bal dhowr qodob baynu isxasuusin doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, salaadda faa'iidadaynu ka helaynaa ama midhahaynu ka goosanaynaa, annahaa afdalu alqurubaati ila Allah. Waxyaabaha Ilaahay inoo dhoweynaya waa shayga ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ku faral yeelay, wuxuu igu soo dhowaado waxa ugu qaalisan wixii aan ku faral yeelay oo salaada ah. Marka idan musalliyow, qofka tukanayow, marka aad tukanayso waxaad la timi wixii ugu muhiimsanaaye Ilahay agtiisa ugu qaalisanaaye addoonka Ilaahay u dhoweynayey. Waa arrin aada u muhiima, walaalayaal. Fadligeeda waxaa ka mid a, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qodobkaa hore innagoo sii soconna: asalaatu khayru mawdicin, faman istadaaca minkum an yastakthira falyafcal. Salaadu waa meesha ugu qaalisan, khayru mawdic, meel qof istaago, meel uu qof fadhiisto, meel uu qof ku nafiso, waa halka ugu qaalisan. Qofka awooda, buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee idinka midka ahi, falyafcal, ha sameeyo oo salaada ha badsado. Waa arrin aada u muhiima. Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadlay, markaasaa Ilaahay uhi: Nebi Maxamedow, wasjud waqtarib, Nebi Maxamedow tuko, Ilaahayna u dhowow. Marka waa afdal alqurubaati ila Allah. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysanayaa wuxuu ku dhowaaday Ilaahay buu ku dhow yahay. Ka aan Ilaahay u tukanaynina Ilaahay buu ka fogaaday. Waa arrin qaaliyo qofka addoonku uu helo. Fawaa'idka, walaalayaal, waxaa ka mid ah, min thamaraati salaa waxaa ka mid ah, salaadu qofka xumahay u diidaa. Qofku salaaddu markuu la yimaado, wixii foolxumo ah Ilaahay ka cadhaysiinaya, ama ficil ha ahaato, ama qowl afka uu ka yidhaahda ha ahaato, ama qalbiga balaaye uu aamina ha ahaatee, waxa ay u diidaa foolxumadoo dhan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay baa wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa, salaaddu waxay u diidaa, cani alfaxshaa'i waalmunkar, foolxumada. Imaamu Shawkani calayhi raxmatullahi Fatxulqadiirka markuu aayaddaa dul istaagayo waxa uu leeyahay salaadan ay aayaddu tilmaamaysaa waa salaaddii faralka ahayd. Waxay u diideysaana waxa weeye alfaxshaa waa ficilkii xumaa, waalmunkar iyo wixii foosha xumaa ee shareecadeennu aanay raallida ka ahayn, sida macsiyadii iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed qofku marka uu Ilaahay u cibaadaysanayo, marka uu salaada tukanayo ee uu cibaadada Ilaahay ku jiro, xumaani way ka dheerta, xumaantu way ka fogaanaysaa. Hadday xan tahay, hadday caqiide xumo tahay, hadday balaayo kasta oo shaydaanku uu soo qaaday ay tahay, way ka fogaanaya addoonku. Waa arrin u qaaliyo, walaalayaal, addoonka tukanayuunbaa hela, cid kale ma hesho. Fawaa'idka salaada, walaalayaal, waxaa ka mid ah annahaa mukafiraatun lisayi'aat. Salaadu xumaantoo dhan bay maydhaa. Weliba culimada Ahlusunna Waljamaaca, siduu Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi uu tilmaamayo Kitaabkiisa Minhaaj Sunna, akharu alculamaa oo culimada Ahl Sunna Waljamaaca waxay u badan yihiin xataa dunuubta waaweyn qofku hadduu la yimaado acmaal saalixo wanaagsan inuu Ilaahay kaga dhaafi karo. Waa nicmo weyn weye, salaadaana kow ka ah. Saa daraaddeed qofka dembigay ka maydhaa. Waxayna cusleeyey, waxaynu la kadeedanahay, waxa rafaad iyo welwel inagu abuuray, walaalayaal, waa dunuubtayna saaran, salaada inaga dhigaysa. Bal hadda u fiirso, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waaqim asalaata darafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, aqim isalaa, salaada oog, darafay nahaar, maalinka labadiisa gelin. Culimada waxay ku fasiraan waa salaadihii oo dhanba. Wazulafa min alleyl, iyo qeyb habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Maxaa ka dhalanaya? Wanaagga addoonku uu samaynayaa waxa ay ka kaxaynaysaa dunuubtii. Waxay aayaddan culamaau tafsiir tilmaamaan, xadiidka saxiixi siduu tilmaamayo. Faa'iidada bal darsiga dambaynu ku qaadan insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku joojin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.